Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. In wasiir ku-xigeenka qorsheynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda khaarijiga, duqa magaalada Hargeysa, in madaxda dhammaanba halkan iskugu timi, ambasadoorkeenna Norway iyo dhammaanba dadkiina qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta badan leh ee madashan ka muuqda ee wakhtigoodii maanta noo soo huray si ay nooga dhegaystaan warbixintan aan ugu sidno. Runtii waa wax aada loogu faani karo, laguna farxi karo, nana dhiirin geli kara sidan aada noogu soo dhaweyseen magaaladan Norway eenu caawa martida idinku nahay. Runtii shaydaan baa martiya. Ruux markuu reerkiisa dhex joogo dee marti ma aha, lainno idinkaanu nahay, idinkaanaanu idinka mid nahay, waxaanu nahay uliya diirkeed. Waxay naga dhexeeyaana ka weyn waxaynu isku hayno. Sababtu waxay tahay waxay naga dhexeeya calanka, dalka, diinta iyo jinsiyadda. Waxaanu isku haynaa waa kursi. Kursigana ninkii Ilaahay u garto ayuunbaa fuulaya. Waa waxaan gacanteenna ku jirin ee gacanta Raxmaanka ku jira. Kolkaa innagu waxaynu u kala wejidadabnaaba wax meesha yaalla maaha. Ilaahayse waxaanu ka baryaynaa in kii dalka iyo dadka iyo diintaba hagan lahaa uu Ilaahay inoogu dhibo, Ilaahay inoo dooro asagu. Haddaba haddaan taa ka gudbo, waxa weeyaan maalin dhaweyd baa waxaanu ka khudbadaynay London. Axmed Xaashaa wuxuu yihi miisaaniyaddii kor bay u kacday. Nin baa sidaa noo eego, markuu arkay dee anagoo iska yara maasha Allah ayuu yihi base inay maxay ahayd miisaaniyaddii dalku kacday, wasiirada gashiga ka muuqdaan ayaa ku garanaya. Runtii waxa weeyaan dadku siyaasiyiinta waxay u yaqaanaan nimanka afmiishaarada ah ee wax cuna, ee wax lugooya, ee aan waxbaba kaga tegin, waxba hambayn. Laakiin siyaasiyiintu waxa weeyaan, amba si shaygan siyaasadda la yidhaahdaa waa waxqabad. Haddaan misaal idinka soo qaado, waxaa jira saddex bay ka koobantaa maxay ahayd dowladdu. Waxa weeyaan sharci samaynta iyo fulinta iyo maxkamadaha. Waxa weeyaan sharci samayntu waxay sameeyaan sharciga aynu ku kala hagmayno, dee isku maamulayno, waddankeena ku maamulayno. Annaguna waxaanu nahay, haddaanu nahay wasiirro kuwii fulinayay. Iminka aniga ka soo qaado, waxaan nahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo shaqada. Waxaydu madashan iiga fadhidaan iminka inaan warbixin ka dhiibo wasaaraddaydii wixii ay qabatay muddadii xilka aad noo dhiibateen eed noo idmateen. Oo caawa halkan waxaynu u wada joognaa inaynu xisaabtanno bal khasaariyo faa'iido waxaanu keennay. Waxa weeyaan maxkamadaha ayaa jira. Maxkamaduhu waxa weeyaan ruuxii sharciga ku gudba ayaa bilaysku soo qabanaya, maxkamaddaana loo gudbinaya. Marka ruuxii lagu caddeeyey inuu faldimbiyeedkaa galay ayaa waxaa loo gudbinayaa jeelkuna, jeelkuna saasuu ku haynaya. Horta siyaasaddu sidaasay qabad u tahay, aanay u ahayn wax la cuno. Runtiina Somaliland dee waxa weeyaan waa dal aan wax soo saar lahayn, oo habeenkan caawa dalku markuu leeyahay wax soo saar ayaa la odhan karaa dee waxbaaba ku fakaday. Waxa aan ka soo shaqeeyey dalka Sacuudi Carabiya, dalal badan oo adduunka ah. Waxaan joogi jiray magaalo la yidhaha Najraan, Barisaa baa joogi jiray. In waxaanu lahayn mu'asasad yaroo majaala nadaafa wasiyaana ah. Barisaabkaa waxaanu siin jiray 50 shaqaalo oo nadaafadda ah. 25na waxay ka shaqayn jireen xafiiskiisa, 25na waxay ka shaqayn jireen gasarkiisa. Hadda kuma jiraan maxay ahayd dabaakiintii, kuma jiraan kuwii mukayafyada iyo qaboojiyayaasha ka shaqaynayey, electricshinadii, maxay ahayd balambaradii iyo maxay ahayd kuwii floweringka iyo waxaa ka shaqaynayey. Soola waa nadaafadda oo keliya. Berigaan waddanka ku noqday anoo 33 sannadood ka maqan ayaa waddanka ku noqday. Adugu meel aan u marayba madaxweynahaanu kulannay, aqalkuu igu casuumay iyo xafiiskiisa.
Dee nin u bartay baan ahaa dad badan oo uniform gashan oo waxaadhaya oo wax qabanaya oo dhir googoynaya, waxbaba waan ka arki waayey meesha. Ilaahayaa buu i keen. Markaasaa dhawaniyo malaa gasarkii dee madaxtooyada baa noqday. Halkaa waxaad ka garanaysaa, haa, halkaa waxaad ka garanaysaa meesha xaal mastuur dee inaynu ku wadno. Kolkaa waxa weeyaan dee gashiga naga muuqda malaa waa la mid aanu meesha horta markii horeba la tagnay. Haddaba waxa weeyaan waxaynu u baahan nahay, maadaama waxa inaga dhexeeyaa uu ka qaalisanya waxaynu isku hayno, inaynu wixii wada ilaashanno. Oo sidaynu ku ilaashanaynaa iminka haddaan soo qaado wasaaradda tacliinta, mararka kormeerka meelaha ku marayo waxaan ka soo ogaaday oon soo xansaday inay nin qolo waliba u dirto tuuladoodii yareed macallimiinta halkaa joogtaa waxoogaa yaroo lacagoo gunno ah, balse may ka fikirin ardaygan malcaamadda tegayaa kii daweyn lahaa dee inuu halkaa isha ka eegayo oo aan weli iyaguna aan dee arrinkiina maskaxdiinaba aanu ku soo dhicin. Kolkaa waxaan u tegey nin aanu helisbos ku ogeyn oo macallin meeshii ka ah, helisboskiina ku qoran. Waar waxaan sida wuxuu jiraa ilaa helisbos baan kuu dhiibanay. Dee wuxuu yidhi yararku markay soo tuurturoodaan baan meesha ku daweeyahay, inta kale halkanaa ka shaqaysta. Dee kolkaa waxa weeyaan muxuu ahaa, waxaanu jecel lahay inta annaga naga dhiman waa inta idinku maqane, bal horta inaad naga war haysaan. Midna waan idinku darayaa, dhakhtar walba waxaanu ka samaynay store, waxaananu u samaynay regional board shicibka ah. Sidaa waxaanu u yeelnay, waxaanu iska fogeynaynaba tuhunka. Sababtu waxay tahay markaad idinku wax soo dirtaan, matalan waxaad u soo dirteen Gabiley oo kale ka soo qaad for example, store bay leedahay. Dee dadkii Gabileed u timaad u soo dirteen way noo imanayaan, cashuur dhaaf noo sameeya bay leeyihiin, waanu u samaynaa, ayagaa ka soo rartaa. Siday u wataan bay storekoodii in wasaaradda caafimaadku ay ku lahayd dhakhtarka ayaa loo dhigaa. Markaasay annagana na soo weydiistaan tii xaqa ay noogu lahayna 3 biloodka ahaa oonu u diraa. Kolka annagu general store ayaanu u leenahay dawooyinka yaga iyo tallaaladayada oo cold chain baa noo yaalla, halkaasaan wax iyaga ku urursanaa. Laakiin health boardna waxaan idinku bishaaraynayaa inaan u samaynay dhakhtarrada, aanan u samaynay istoodho wixii aad u dirtaan xaafaddiinna ay halkaa idinku haynayso, annaguna aan idinku monitor garaynayno. Haddaba haddaan soo qaado waxa weeyaan wasaaradda iyadana waa wasaarad farsamo. Waxa noo yimaadaa waa ruux aan xaragoonayn, ruux aan qab lahayn, ruux aan isxariifinayn, waa ruux noo baahan. Kolkaa waa ruux aan qaarkood hadliba karayn oon kuu sheegan karayn xanuunka hayaa xalku ka hayo. Waa sida dadka waalan iyo carruurta, waa sida umusha foosha kulule hayso ee u baahan cid ilmahan soo dhaafsa. Kolkaa wasaaraddayadu maaha mid fasaxba qaadata, ee waxaanu nahay ragga shaqeeya 24-ka saacadood 7da cishee wiigii. Taasi waxaanu uga jeednaa inaannu gufayno baahida caafimaad ee aad naga filaysaan inaannu wax idinka qabanno. Sababtu waxay tahay shicaarka yagaa wuxuu yahay inaannu raalligelinta shicibka yaga ayuu annaga shicaarka yagu yahay. Kolkaa waxaananu ku raalligelinaynaa wax tayo leh oon hagar lahayn, waxaanaan hayna idinkuba noogu dudi maysaan baan malaynayaa. Haddaba taasi si ay u suurto gasho waxaanu ka duullay inaannu tababarro shaqaalaha yaga. Kolkaa waxaanu furray dugsiyaal laga barto kalkaaliyaasha caafimaadka nersinka oo kale ah, ooanu ka furray Boorame, Hargeysa iyo Burco. Jaamacadaha waddankeennuna waxa ay leeyihiin faculty medicine ah, sidaad ogtihiinba. Waxaa jiray 11 dhakhtar oo uu dagaalkii ka soo gaadhay oo ku jiray jaamacaddii Xamar ee medicino, kuwaana waxaanu u diray oo aanu tacliin uga helay Suudaan.